Inay fashilmaan oo ama Raas Kaambooni ha ahaato ama Raas Caseyr ha ahaatee, inay fashilmaan waxaa sabab u noqda labada sabab u noqda. Waa kow, ciidanku hogaamiye saxa oo ay ka go-an tahay horta ma helin. Waa midda labaad, ma lahan wax ruuxiya, ma laha. Yani wax ruuxiya maxaan ka wadaa? Yani ma ay lahan hogaamiyo dhamaystirtay sifaadka uu leeyahay qaa'idku dhamaystirtay. Aslan waxaa la odhan karaa Somalia soo marin. Bara ibnu Malik Al Ansaari yaan loo dhiibin saxaabada hogaamiyaan la dhihin, maxaa yeele waa geesi si uu leeyahay dagaalka gala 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 uu ku dhamaynaya saxaabada. Sidaa daraaddeed haddana waa fiican yahay, hogaamiyana maahan. Marka hogaannimadu waa sifaad khaas ah la dhihi karaa marka.
Marka labadii astaamood ay ku kala sifaysnaayeen Bara bin Malik iyo Abidar Alkhifaari, haddana way iskhilaafsanaayeen, haddana labadiiba hogaamiyadooda qaadan waayeen. Marka daciiftinimada iyo qalafsanaanta labada ay kala turjumaysa.
Labaduba way ka imaanaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi Xafiid, waa mahadsan tahay adiga iyo Somali Cableba, barnaamijkan waa ku dhawa.
Ustaad Axmed, dadka Soomaaliyeed muddo dheer waxay wajahayaan xaalado adag, dowladnimadii way ka burburtay, welina kabasho ma muuqato. Dad badan waxay u sababeeyaan in dadka Soomaalida aysan haysan hoggaan samata bixiya oo ka gudbiya xaaladaha ay wajahaan. Ugu horeyn, muxuu yahay hogaamiye? Markii bal haddii aan tacriifkiisa aan isla eegno, waa maxay hogaamiye?
Hogaamiye markii la yidhaahdo, waa maxay hogaamiye? Horta si caadiya markii loo qeexayo cilmi ahaan hogaamiye midka uu yahay, aragtiyo kala duwana ku jira oo qoloba si u qeexdaa. Dadka ugu horreeyey oo yidhi waxaan qeexaynaa hogaamiyo waa nimanka xukamada loo yaqaano ee Griiga kasoo jeeda ama Yunan, sida tusaale Afladon, Aristo, Socrates oo kale way qeexeen. Oo waxaa jirto nadariye caana oo loo yaqaano nadariyatu Afladon. Sidoo kale markii aan soo koobo, waa maxay hogaamiye? Hogaamiye waa qof dadka u hagi karo hiigsigooda ama meesha ay rabaan dadku inay markaas ay gaaraan u hagi kara oo gaarsiin kara. Marka axad awood u leh dadka inuu u dhaqaajiyo, yacni naxw alhadaf, hadafkoodii inuu dhaqaajiyo, qofkaasaa ah. Marka si guud hogaamiye waa saas.
Yaa sameeyey marka hogaamiyaha?
Hogaamiyaha sidiisaba ma asbaab uu ku yimaada jirto, hadday tahay asbaab intikhaabiya oo la doortay, hadday tahay asbaab kaloo xulasho ah, hadday tahay thawra waxaa loo yaqaano oo ah yani markaas inqilaab ama thawra, inta waa ku yimaada kacdoon ama afgembi in meesha ku qabsado, inta waa ku yimaadaa. Laakiin waxaa muhiima, hogaamiye iyo madaxweyne labadaba yani way yar kala duwan yihiin. Maxaa yeele madaxweyne kasta hogaamiye maahan. Waxaa dhici karta in la helo qof madax ah oo fursad u helay inuu madax noqdo, haddana aan hogaamiye ahayn. Dalkeena madaxweynaha soo mara waa ogtahay. Maca dalika sifaadka hogaamiye markii aad daristo, waxaa laga yaabaa inay wax yar oo aqalu qaliilin sifaad yar inuu kala yaaba inta badan uusan laga yaabaa.
Waa tahay. Bulsho maxay hogaamiye uga baahan tahay? Goormays u baahataa?
Bulsho sideedaba hadday tiraa waxbaan isku daranayaa, bulsho waa dad wax iskugu daran yihiin, soo maaha? Waxaa ka dhexeeya tacaamul, waxaa ka dhexeeya wada noolaasho. Laba arrin waa waajib inay hesho bulsho. Kow, rules inay hesho waa waajib, oo xeerar dadkan kala nadaamiyay in la helo waa waajib. Haddii kale in la wada noolaado ma dhacayso. Waxaa dhacaysa haddii xeerar aysan jirin waxaa loo yaqaano dadki inay ku noolaadaan qofkii xoogga lahaa inuu markaas uu madax cad ka saaro qofka xoogga yaraa. Waa xeerka reer duureedka ama yacni xeerka door joogta. Marka kow, rules in la helo. Labo, ruleskaas wixii dadkii dadku hogaami lahaa in la helo, oo la helo qof dadka xeerkan la degsaday, ama dastuur ha la dhaho ama xeer hoosaad ha la dhehee, qoladii dadku hogaami lahayd in la helo. Qoladaas dadku hogaaminayso marka dadku hadday waxaan sameeyaan, waxaa leeyahay tusaale waa la ciqaaba, ciqaaba ka dhalanaya. Ciqaabkaas waa in la helo qofkii authority-ga lahay ama yacni suldada lahay oo la dhihi lahaa yacni qofkan ha lagu fuliya xuduudda. Marka si guud waa loo baahan yahay rules bulshada u baahan tahay, wax kale u baahan tahay, hogaamiyay u baahan tahay.
Waa tahay. Maadaama aad kala saartay hoggaanka iyo madaxda, in qof walba oo madaxa uusan hogaamiye ahayn, ma waxaa jira dad aan hogaamiyaal noqon karin oo aan loo ogolayn?
Fursadda madaxnimadana waa la helaa, fursadda hogaanimaduna waa wax la bartona waa tahay, wax lagu dhashana waa tahay. Si guud dadka ka hadla Leadershipka ama hoggaanka ka hadla waxay dhahaan 2% hoggaanka waa la baran karaa. Macnaha 2% lama baran karo dadka, 2% ma baran karaan, 2%na way ku dhashaan. Marka 96%da kale waxaa la dhahaa waa dad u diyaarsan in hogaaminta la baro, aan hogaamiyaan oo markaas hogaamiyaal noqon karo, laakiin aan hogaannimo ku dhalan, dabiinana aan ahayn oo hogaannimadii aqbali aan yani markaas aqbali kara preparation u baahan yihiin. Marka si guud dad waxaa jira aan hogaamiyaal noqon karin ayagoon xumayn, isagoon qofka xumayn uusan haddana sifaadka hogaaminta usan lahayn. Marka xilku waa calaf, laakiin hogaamintu waa sifaat. Marka si kale aan u dhigo tusaale, fi taariikh Cabdixafiid, taarikh waxaa soo martay dad waaweyn oo muhiim ah, haddana aan loo ogolin dad inay hogaamiyaan. Tusaale, saxaabada rasuulka oo kale waxaa soo martay rag saxaabo ah oo muhiim ahaa oo ka mid ahaa ninka loo yaqaan Abadarin oo Abudar Alkhafaari, oo loo diiday inay noqdaan haddana hogaamiyaal, oo nabigu uu yidhi: "Yaa Abadarin, inii araaka daciifan, waxaan ku arkaa inaad tahay qof taageer oo xukunkiisu jilicsan yahay, waan ku jecelahay, nafteedan kaa jecelahay." Sidaa daraaddeed saasay tahay haddana nebigu wuxu dhahay alayhi salatu wasalaam: "Laa ta'maranna cala ithnayni walaa tawalayanna maala yatiimin." Laba qof xataa hogaaminin, xataa ha tawalin dad agoona xoolood, xataa ha tawalin. Yani hogaan inaad hogaamisa iska dhaafe, xataa laba qof ha hogaamin dhah. Haddana Abudar Alkhafaari dad badan oo saxaabada ah uu ka fadli badnaa, oo nabigu markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: "Abudar Alkhafaari waa asdaqu lahja, ninka ugu runta badan dadka." Waa loo diiday. Sidoo kale keligiis ma ahan. Bara ibnu Malik, Bara ibnu Malik Alansaari, waxaa dhacday isaga qudhiisa fi taariikh Sayidina Cumar ibn Khadaab inuu dhahay hadduu waraqad soo saaray dagaal ka mid a dagaalada ay qaadeen saxaabadu, iyo wuxuu u qaybiyey dadkii horkacayay dagaalada yuu u qaybiyey. Markaas wuxuu dhahay: "Bara ibnu Malik Alansaari yaan loo dhiibin saxaabada hogaamiyaan la dhihin, maxaa yeele waa geesi, si uu leeyahay dagaalka gala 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 uu ku dhamaynaya saxaabada. Sidaa daraaddeed haddana waa fiican yahay, hogaamiyana maahan." Marka hogaannimadu waa sifaad khaas ah la dhihi karaa marka.
Marka labadii astaamood ay ku kala sifaysnaayeen Bara bin Malik iyo Abidar Alkhafaari, haddana way iskhilaafsanaayeen, haddana labadiiba hogaamiyadooda qaadan waayeen. Marka daciiftinimada iyo qalafsanaanta labada ay kala tilmaamaysa.
Labaduba way ka imaanaysaa.
Waa tahay. Maxaa kamid a marka tilmaamaha hogaamiyaha wanaagsan marka?
Hogaamiyaha wanaagsan wuxuu leeyahay tilmaamo aad u fara badan. Tilmaamihiisa waxa ugu muhiimsan, qofka hogaamiyaha wanaagsan ah waa inuu yahay qof oo vision leh, qof aragti leh, saaxibu ru'ya inuu yahay, qof wax arki kara oo odorosi kara dadkan uu wado meesha u wado, odorosi kara oo dhihi kara: "Dadkan haddii saan aan sameeyo maxaa imaan karo? Saan haddaan xataa sameeyo maxaa imaan kara?" Waa tilmaam. Waa inuu yahay qofka hogaamiyaha ah oo dadka hogaaminaya qof saaxiibu shuuro ah oo dadka la tashada, maadaama Qur-aanka uu dhiirigelinayo in la wada tashado. Waa inuu yahay qof saaxiibu shuuro oo dadka la tashada. Waa inuu yahay qof dadka la qaybsada guusha iyo guuldarrada intaba, oon dad ka dhuuman, sida madaxda Soomaalida oo kale. Waa qof inuusan ahayn yani markii uu kursiga doonayana, sida madaxda Somalida samayso, waa yimaadaa, waa la arkaa, markii uu helana lama arko, waa dhuntaa. Marka waxay ahaayeen dad saaxiib shuuraa. Hal qisaan ku daraya. Waxaa dhacday, saa ogtahaba, dagaalo badan yaa islaamku galay. Adduunkan hogaamihii ugu sarreeya soo maray waa nabiga alayh salatu wasalaam. Dagaalka nabigu, dagaaladii uu hogaamiyey dagaal ka mid ah waxaa loo yaqaanaa Qaswat Alkhandaq. Si kale waxaa loo yaqaanaa Qaswat Alaxzaab, waa asal iyada. Dagaalkaas waxaa dhacday in nabiga calayhi salaatu wasalaam ay gaaladii nidaam isbahaysiyaa sameeyeen. Dagaalkaas waxaa ka horreyay laba dagaal oo labada dagaal islaamku guuleysteen, waa Uxud iyo Beder. Gaalada waa tashadeen, waa issoo bahaysteen. Markay isoo bahaysteen, ayagoo isbahaysi ku socda oo tiro badan yimaadeen. Saxaabadu way yaraayeen. Taariikhda waxaa ku qoran 10,000 inay ahaayeen dadka markaas soo weeraray saxaabada. Xaaladdii way adkaatay. Marka waxaa loo baaday, nebigu wuxuu sameeyey, maadaama hogaamiye wanaagsan uu ahaa, wuu la tashada saxaabada. Talaha la keeno dhah, xaaladdu waa adag tahay. Waa tilmaam laga baran karo inay yani xaaladdu markay adkaato madaxda dadka la tashato. Wuxuu dhaha: "Talaha la keeno." Waxay dhaheen nimankii asxaabta ahaa, aragtiyaal kala duwanay sheegeen.
Waa Nabi Maxamed oo loo
Waa Nabi Maxamed loo waxyoonayo. Salmaan Al-Faarisi oo nin reer Faris ah, waa dalka Iran le ka soo jeeda, yaa wuxuu dhahay: "Nabiga Ilahi, waxaan soo jeedinaa inuu godad aan qodano."
Waa tahay.
Nebigu tilaabadii u qaaday qaswat laxzaab, sidaa ogtahay godadaa la qotay, saxaabada qoteen. Nebigu godadkii la qodayay oo ninka uu raafariska soo jeediyey waxbuu ka qoday ilaa uu daalo, saasaa ku qoran taariikhda, ilaa uu daalo waxbuu ka qoday godadkii. Yani wuxuu dareensiinaa dadkan inuu la qaybsanayo fi saraa wadaraa, dhibaatada iyo barwaaqada intaba inuu la qaybsanayo.
Waa tahay.
Ayadoo saasa nebigu cadaraas markuu dhigay, islaamkii wuu isdifaacay, waxbaa dhacay oo xaaladda way adkaatay. Waxay gaartay heer uu Qur-aanku yidhaahdo maalintii Axsaab waxaan ku dhacay izaaqat alabsaaru, uu Qur-aanku dhaho yani araggiini xataa wuu lumay, izaaqat alabsaaru balaqat alquluub alxanaajir, naftiina ay qorta ka soo gasho. Dadki marka labay u kala jabeen: qolo fasiraad bixisay oo munaafiqiin ahayd oo tiri fasir ka duulaya guuldaro iyo halaag bixisay, iyo qolo fasiraad bixisay oo saxaabada fiicneed ahayd oo dhahday fasir ka duulayo janno iyo shahiidnimo ka duulayo bixisay u qaybsameen. Marka Ilahi wuxuu leeyahay watadunuuna billahi dunuuna. Intaana kusoo xirayaaye, wuxuu dhahay Qur-aanku markaa nebiga markuu saas u sameeyey, Qur-aanku wuxuu dhahay nebiga saan ah waxaa la rabaa inaad ku daysataan. Hogaamiyaasha adduunka waxaa laga rabaa laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, ku dayashaa linkaga rabaa. Marka xataa iyada laftigeedu dadka Qur-aanka fasira waxay dhahaan hogaamiyuhu inuu noqon karo hogaamiyo calaamad u ah oo astaan u ah kudayashada inuu yahaa laga rabo, aayaddan laga qaadana.
Waa tahay, shuuradii taas ahayd tashiga.
Sidoo kale isla aayaddan waxaa laga qaadanaa ku dhahay in yani uu noqdo astaan lagu daysado.
Waa tahay.
Inuu madaxda noqoto. Hadduu madaxda, qofka madaxda marka isagii uu samaynayo wax uusan ku dhiiri karin qof shacaba, oo adiga waxaad ku dhiiri karin ninka madaxda uu samaynayo, oo laga yaabay shacabkii yani inuu ku samaynayo waxaan uusan raalli ka noqon karin qof insaana, meel kudayasha ma imaanayso, kudayasha ma imaanayso. Marka si guud tilmaamahaas ka mid ah.
Waa tahay, hogaamiyaha wanaagsan ee tilmaamahaas kan fashilma maxaa lagu gartaa marka?
Hogaamiyaha faashilka oo dadku ay markaas horta dadku ay ka hor imaanayaan hadduu qof fashilmo, dee qof faashila insaanka Ilahay wax ku dabeeciyey inuu dulmi iska diido, insaanku way ka hor imaanayaan. Hal mid isku dayaa marka oo ah dadkan inuu kula joogo awood iyo xoog, ayadoo ma suuragelayso. Dalkan Suuriya hadda la dhaho waxa ka dhacay waa wax ku filan cibra oo ah hogaamiyaha fashilmay inuusan dadku dhex joogi karin dulmi. Bashaar al Asad hogaankii ku fashilmay, dadkii xasuuqay, deetana wuxuu isku dayay inuu awood ku joogo. Guri kasta oo Suuriya ku yaalla albaabkiisa waxaa lagu qoray, waxaa ku qoreed Al-Asad ow inxiraaqu lbaled, ama Asada jooga Bashaar Asad ama magaalada gubanayso. Hadda markii la saaray oo kacdoonkan lagu saaray, wixii waa la masaxay. Maxaa lagu bedela mataqaanaa? Fara alasadu wa baqiya albaladu. Asadkiina waa cararay, magaaladiina waa baaqi noqotay. Marka hogaamiyuhu dadku isku dayaa inuu xoog ku hayso, laakiin dadka insaanka xoog laguma haysan karo. Fi taariikh saasaa qoran, insaanka xoog laguma haysan karo.
Waa tahay, qofku markii uu hogaamiye noqonayo, dabcan sidaan ognahay taariikhda Islaamka inta badan in hogaamiye hadda markii waaqiciga laga hadlo, dadku ayagaa xilka doonta, hogaanimada ayagaa doonta, laakiin lama doonan jirin sida diinta ku qoran xataa qofku inuu markuu hogaanka soo doonto u diida ayaa jirtay. Qof markii uu hogaan doon yahay, waxa uu muujiyo iyo markii uu meesha yimaado isbeddelka ku dhaca, maxaa sababa?
Horta hogaanka in la doorto ma sababto, yani fashilku ma sababo inta badan. Hogaanka qof waxaa la dhahaa qofka haddii la waayo qof asaga ka fiican, xataa sharcigu wuxuu odhanayaa haddii qofkan qof ka fiican lahayn inuu isoo yidhaahdo aniga diyaara oo xilka qabanayo, oo iyada lafteedu waa madluub, waa la iska rabaa, waa la rabaa. Laakiin sababta u doonayaa kala duwan. Qofna wuxuu u doonaa dadku inuu badbaadiyo, qofna wuxuu u doonaa akoonada inuu buuxsado. Marka dadka ayaa waxaa la rabaa inay yeeshaan fasiraad, inay yeeshaan la rabaa, oo qofkan ay fasiraan qofkaanu ma baahi hayduu rabaa inuu nooga baxo, mise qofkaanu jidaal rabo, jidaal lahaayuu rabaa inuu naga saaro. Dadka la rabaa inay kala saartaan.
Waa tahay ustaadi, haddii aan astaamihii iyo soo fahmnay, waxaan rabaa inaan ku dabaqno xaaladda Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, intii burburka ka dambeysay iyo ka hor baxtaa. Dadka Soomaaliyeed maxay u heli la-yihiin hogaamiye wanaagsan?
Soomaalida horta hogaamiye wanaagsan sababaha is u heli lahayn, aniga aragti ahaan aragtida ay u waayeen waxa weeyaan Soomaalidu waxa ay gacmahooda ku kasbadeena haysta, oo ah inaan qofka loo la dhihin yaa u qalma, yaa sifaadkii hogaamiyaha wanaagsan leh. Ee waxaa la yidhaahdaa dowladnimada waxaa hogaami kara oo ummadda Soomaaliyeed hogaamiyaha u sarreyn noqon karo Qabiil hebel iyo qabiil hebel. Taasaa waxay qayb ka tahay in la waayo yacni hoggaan lagu doorto sifaadka hogaamiyaha. Taasaa sabab ka ah, taasaa qayb ka ah.
Waa tahay. Markii ay saas noqotay, maxaa laga dhexlay marka?
Waxaa laga dhaxlay dadkii inay shalayaan, qomameeyaan, isla dadkii u sacbatumayey in markaas aan laga fiirin qofka sifaade, laga fiiriyo nasab kale iyo wax kale laga fiiriyo, in laga shalaayo oo qomamo badan ay timaado oo aad loo shalayo, la dhaho haddii markii hore aanan samayn lahayn saan maana samayn lahayn. Waxaa laga dhaxlay in dadkii dowladnimadii ay reebteen inay ku hoos gambadaan, in dowladnimadii laftigeedii ay markaas ay ka cararaan oo ay dhahaan dowladdii baa noo geysanaysa dhibkii la rabay in laga badbaadiso. Marka ciqaabaa laga dhaxlay. Dadkuna hadday sasaan markaas ay hadda ay ku sugan yihiin aysan iska bedelin, ciqaabkaa soco doona oo sida ay ku socotaan laga bedelin.
Waa tahay. Waxyaabaa dadka Soomaliya ay raadinayaan waxaa asal kow ka ah in ay dowladnimo helaan. Dabcan ummad markii ay, inkastoo ummadnimada laftirkeeda xataa ay hadda culeys ay ka jiraan oo dadka ay burbureen, dowladnimay raadinayaan. Qabyaaladiina dhinac bay ka jirtaa. Saameyn nooca ayay ku leedahay qabyaaladda ay dadka Soomaaliyeed ictiqaadsan yihiin inay dowladnimo helaan?
Horta dowladnimada lagu sheegayo aasaasiyaad leedahay.
Waa tahay.
Aasaasiyaad leedahay. Dowlad markii la qeexayo waxaa la dhahaa saddex cunsur ama saddex aasaas iskaga timaadaa. Waxay iskaga timaadaa la dhahaa dhul iyo dad iyo wax loo yaqaano sulda, oo yacni dabcan si marka loo fasiro waa madax banaani. Marka saddexdaas iskaga timaadaa, saddexdooda waxay ku xiran yihiin wax la dhaho dadkan inay midaysan yihiin kuka. Marka midnimo, marka qabyaaladdu midnimo ma ogosha, ma ogola. Qabyaaladdu waa halka shay oon ogolayn midnimo, aan ogolayn. Saxaabada rasuulka ayagoo magacyo fiican la kala baxay, laba jamaca ahaayeen oo waxaa la kala odhan jiray Ansaar iyo Muhaajiriin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in laba saxaabi oo Ansaar iyo Muhaajir ah oo kale ah ay dagaalaan. Markay dagaalaan midaa la dilay. Marka kii oo muhaajirkaa la dilay, marka wuu qayli, kor u qayli. Markaas wuxuu dhahay: "Yaa lilmuhaajiriin, muhaajiriiney, macnaha iisoo gurmada camal." Waa habarwacad, ma ogtahay? Kii ansaariga ahay markuu arkay ninka inuu habar wacda, isaguna go'aan u qaato. Markaas wuxuu: "Yaa lil ansaar, ansaarey." Marka nebigu aad u xanaaqa, aad u xanaaqay. Hadalkii nebigu ku dhaha waxaa ka mid ahaa: "Abidacwi aljaahiliya wa ana bayna adharikum?" Ma anoo in la joogaa dhaqankii jaahiliya samaynaysaan? Nebigu wuxuu odhanayaa oo sul xadiiska ku odhanaya: "Dacuuhaa fa inahaa muntina," isaga taga, waa quruni. Culummada axaadiista fasirta waxay dhahaan waa qurina waxaa loola jeedaa ma ogola dowladnimo, ma ogola midnimo, ma ogola xataa nolol. Qabyaaladdu ma ogola. Soomaad arag dad badan oo la dilaayo oo aqoon sababta loo dilay, lakin qabyaalad loo dilayo. Marka taasna waa jirtaa.
Haddii aan saarno miisaanka tilmaamahaas wanaagsan iyo tilmaamaha xune uu ku fashilmay hogaamiyuhu, madaxda Soomaalida goormaa ugu dambeysay ayaad is leedahay, maadaama nin aqoon-yahanana aad tahay, hogaamiye wanaagsan?
Horta hogaamiye wanaagsan haddii laga hadlaayo, hogaamiyo dhamaystirtay sifaadka uu leeyahay qaa'idku dhamaystirtay, aslan waxaa la odhan karaa Somalia soo marin. Ma ku kala fiican yihiinoo qolaba ma waxbay la'dahay oo ma loo kala dhow yahay? Haa, waa loo kala dhow yahay. Aadan Cabdulla Cusmaan, buugaga qaarkood waxaa ku arkay Aadan Cabdulla Cusmaan wuxuu ahaa ninka ugu dhowaa sifaat alqiyaada, sifaadka hogaaminta, ninka ugu dhowaa ee Soomaaliya soo mara wax ka soo noqday inuu ahay. Saasaan ka akhriyay buuga qayb ka mid ah ku arkay.
Waaqiciga markii aad saartid madaxda, dabcan qaarkood waxaa laga yaba inaadan adiga aadan soo gaarin, qaarna aad xukunkoodii iyo suldooyinkooda aad kusoo hoos nooleed. Nin wax aqriyana waa taa dabcan sidaad ii sheegtay hadda sooma marin Soomaalida qof hogaamiye ah. Ma bulshada Soomaaliya ayaysanba ka dhex dhalan qof hogaamiye ah, mise si kale wax qaldan yihiin?
Maya, Soomaalidu inta bulsha tahay insaana horta ay tahay, waxay leeyihiin qof hogaamiye ah, waxay leeyihiin qof aan hogaamiye ahayn, waxay leeyihiin qof sifaadka qayb ka mid ah hogaamiyaha leh, waxay leeyihiin qof aan wax shaqaa ku lahayn inuu hogaamiye noqdo, laakiin u diyaarsan inuu mansabka ugu sareeya dalka qaato, inuu ka ku-xiga qaato, inuu kii ka soo u qaato si uu dadkaas aga ganacsado. Way helaan Soomaalida. Aniga waxaan qabaa aragti ahaan ma ay la'aan oo Soomaaliya oo dhan ma lahan qof hogaamiya lama odhan karo. Waa leeyihiin, waana ka buuxaan, nooc waliba leeyihiin, laakiin Annagu ma dooranaa? Taasaa waxay u baahan tahay jawaab u baahan. Ma doorano, ma doorano, waayo miisaan ma saarnaba. Ma dhahno qofkan sifaadka hogaamiyaha, sifaadka hogaamiyahan ma leeyahay, ama qofkan xilka doonaya ma leeyahay hogaamiyihii saxda ahaa tilmaamihiisa ma leeyahay, ma dhahno.
Marka laga soo qabyaaladda, ma jiraan duruufo kale oo sabab u ah in aan helinba hogaamiye wanaagsan?
Horta si guud xeerarka annaga noo qoran iyo doorashadeenna iyo waxoo dhan, horta faragelin inay ku jirto waxaan isleeyahay qaybi ka tahay inay faragelin ku jirto oo aan had ilaa hadda istiqlaal oo ku salaysan xaggii doorashadii iyo madax banaani ku salaysan kala xulashadii aana lahayn. Qaybi waxaa ka noqon karta oo qayb weyn ka qaadan karta nidaamkaas ka noqon kara, nidaamka qabyaaladda ka qayba oo 4.5 ka ah oo la dhahay laba cid, saddex cid, afar cid, shan cid aad tartami karta la dhahay, qayb uu ka yahay, qayb uu ka yahay. Waxaa laga yaabaa hogaamiyaal waaweyn oon anagu arag inay ciidaha la leeyahay ma tartami karaan hoos jiraan laga yaabaa. Soo macquul ma? Waa macquul. Yeah.
Fashilka, markuu qofka hogaamiyaha fashilmo, ma asaga ay ku koobnaataa fashilkaas mise waxay saameydaa qeybaha kale ee dowladnimada?
Hogaamiyuhu haddii uu hogaamiye faashila u noqdo, saameynta laga dhexlayo ma noqonayso saameyn asaga kaliya kusoo labanaysa maahan. Yani ciqaabku siisaba haddii qof uu sameeyo oo waxun uu sameeyo, fasaadku wuxuu kala gaaraa dadka dhan uu kala gaaraa. Yani waa wax mushaahado lagu arkay, wax caadi loo arka waay. Caadi waxaa loo arkay qof hogaamiya oo fashilmay, deetana fasaadkiisii dad kale uu kala gaaray. Waxaa nagu filan tusaale dalkeena Soomaaliya waxaa ka dhacaya 24 saac. Waxaa ka dhaca hogaamiya la doortaa, madaxa la doortaa, qof madaxweynaha hogaamiye lama oran karo. Qofkaas madaxweynaha la doortay isla asagii yaa laga shallaayaa, kiibaa kasii dara, mid kalaa la doortaa, asagiina halkii kasii wadaa. Marka wixii waxay noqdeen wax oo iska dadkii ku riday rajabeel, oo rajabeel caadi ku riday dadkii.
Dhacdo waxaa jirta u dambeysay oo dhacday maalmahan. Dabcan hoggaanka iyo suldada iyo ciidankuna waa wax isku xiran. Markii aan maadaama aan dadka Soomaalida barnay hogaamiyaha tilmaamihiisa wanaagsan, waxaa ku jiray la tashiga iyo in qofku uu shuuro sameeyo. Dhacdadii hadda Raas Kamboni ka dhacday oo ciidamada ay ceeb weyn ay ka dhacday, dabcan hogaam xumadana haysata qayb nooca ay ka heed?
Waa mahadsan tahay. Horta ciidanka waa astaan qaran waay, waa waxyaalaha lagu qiimeeyo dowladaha horumarkooda. Annaga ciidankeena Soomaaliyeed waxaan isleeyahay ani ahaan, aragti ahaan, laba midba way ka qaldan tahay. Inay fashilmaan oo ama Raas Kaambooni ha ahaato ama Raas Caseyr ha ahaatee, inay fashilmaan waxaa sabab u noqda labada sabab u noqda. Waa kow, ciidanku hogaamiye saxa oo ay ka go-an tahay, oo hogaamiye saxa oo qaa'id saxa oo laga rabay shuruud hadda aan soo sheegno hogaamiye leh oo dhan leh, horta ma helin. Waa midda labaad, ma lahan wax ruuxiya, ma laha. Yani wax ruuxiya maxaan ka wadaa? Yani ma ay lahan qofku markuu dagaalamahayo oo qori u wato, laba ruuxiyo ku dagaalami karaa. Waa ruuxiyat alwadaniya, inuu qofkan aaminsan yahay hadduu waddanka u dhinto inuu shahiid yahay, haddii loo dilana uu shahiid yahay, iyo ruuxiyat alictiqaad, qofkan caqiido inuu leeyahay, qofkan inuu aaminsan yahay haddii qofka argixisada uu dilo inuu janno galaayo, haddii isaga la dilana uu janno galaayo. Marka xoog lama saaro waxaas, xoog lama saaro. Waxaa dhacda xataa marka qaarkood dhacda in asla mawaaqiftii dadka aaminsanaa oo ciidanka loo tababarayay oo ajaanibtu tababarayeen, mawaaqiftii loo tababarayay in la dagaalamaan, isla dadkii aaminsanaa in ciidankii looga dhigo hoggaan, looga dhigo, in ciidankii looga dhigo wacyigelin looga dhigo, in ciidankii looga dhigo culmo looga dhigo. Markaas waxaa arkaysaa ciidankii oo furimaha jooga oo ninka fariinta u diraya ciidanka oo wadaadka u ah dowladda iyo ninka furinta joogana ay hal kitaab wataan. Marka waa mushkilo cadiima laftigeeda. Marka ciidanka labadaas samidaa qaldan: hoggaan xumo waa haysataa, ruuxiyaduna waa qaldanta, ama ruuxiya wadaniya ha ahaato ama ruuxiya ictiqaadiya ha ahaato, labadaba waxaan is leeyahay waxbaa ka qaldan.
Waa tahay, gabagabadii aan soo gaarnay. Maxay yihiin talooyinkaada ku aadan in dadka Soomaaliyeed ay ka gudbaan si ay hoggaan u helaan?
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ayaga ayaa sabab u noqon kara inay hoggaan fiican helaan, ayaga ayaana sabab u noqon kara inay nidaamkan rajabeelka iska noqday quusta inay joogaan, ayagaa sabab u noqon kara inay ka gudbaan, ayagaa sabab u noqon kara. Sababtoo ah qofka bini aadankaa wax asagu uusan markaas samayn Oo soo raasaya ma jiraan. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Yani qofku ma dhici karto inuu hal ficil sameeyo haddana natiijo kala duwan uu fisho, ma dhici karto. Adiga haddaa shaqo qabato oo labo labo lagu daro qorto, asla hadda natiija kusoo baxayso, haddana labo labo daro qorto, haddana isla natiija kusoo baxayso. Ma laga yaabaa se laba ficila samaysay natiijada xaa kala duwan waaye? Ficilkaas mid ahaa. Annaga intiqaabkeena doorashadana waa isku si, halbeegana waa isku si, casabiyadda iyo qabyaaladda iyo xamaasadda nagu jirtaa waa asla halkii. Ictiqaad iska daba wareegga iyo waxa weeyaan kala qaybsanaanta iyo kala qobqobka dadka ka shaqaynayana waxaa laga yaabaaba inaan loo arag mushkilo. Dadka ka shaqeynaya dadka kala geeyaan caqiid ahaan, caqli ahaan, midnimo ahaan, inaan dhib loo arag laga yaabaa. Marka annaga isbedeli karna, annagaana waxa weeyaan meeshayna joogi karnaa, annagana naa go'da. Waan rajeynaya insha Allahu inay si fiican ku dhamaato.
Barnaamijku maadaama uu yahay barnaamij dhalinyaro, dhalinyarada Soomaaliyeed xaggee laga haystaa? Maxay u fahmi la-yihiin duruufahaas iyo ficilkaas isku mid ka ahee hogaamiyaha aysan u qalmin kusoo celinaya? Dhalinyarada Soomaaliyeed doorkoodii intuu ka baxay?
Dhalinyaradan waxaan qabaa iyaga laftigooda hal midaa ka maqan. Dhalinyaro dad fara badan waaye, 75% yaa lagu sheegaya hadda markii u dambeysay oo la baaraya, kabacdina ka bateena waa macquul. Annagoo 75% ah in haddana doorkeeni dowladnimada, doorkeeni arrimaha bulshada, doorkeeni kor u qaadista akhlaaqda iyo diinta inuu hooseeyo, waxaa sababtay isku day la'aan wax la dhaho cadam almuxawala. Wax isku dayaa ma lihin. Guushana waxay ka bilaabataa isku day ka bilaabataa. Qur-aanku wuxuu aad u dhiirigelinayaa waxa loo yaqaan isku dayga, qofka inuu isku day sameeyo. Asxaabulkahfi nimanka la dhaho niman dhalinyaro ay ahaayeen siduu Qur-aanku sheegayo. Qur-aanku wuxuu sheegaya inuu dhalinyaro ahaayeen, wuxuu sheegaa inay dadaal sameeyeen. Dadaalkii markay sameeyeen kabacdina wax loogu daray dadaalkoodii. Tusaale, Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan." Waa koox dhalinyaraa Ilaahay rumeeyeen, kabacdina dadaal waan usii siyaadinay. Dadaalkii ay qaateen oo ah Ilahay in rumeeyaan yaan usii kordhinay. Marka annaga waxaa naga maqan dhalinyaro ahaan isku daygaa naga maqan. Haddaan rabno inaan guul gaarno, waa inaan isku day samaynaa. Isku daygaa naga maqan aslanba.